Labadan wiil xalabta waxay sameeyeen, Soomaalidii oo dhan way ku kaceen, oo Soomaalidii hal meel ah ayay ugu soo wada jeesteen, oo waxaa la yidhi raggan waa qaniisiin, waana la isku raacay arrinkaa. Taa markii laga soo taga, waxaa jira dumar weli raggan taageersan oo dhahayaan raggan waa laga qaldan yahay, labadan wiil waa laga qaldan yahay, dumar dhahayaan ayaa jiraan. War dumarow, gabdhaha Soomaaliyeedow, a idin gardhigane, maxaad ragga qaniisiinta ah markasta u taageertaan? Labadan gabdhoodba TikToka ayay caan ka yihiin. Waxay si cad u sheegeen in raggan laga qaldan yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii dadkii ka hor imaaday iyo dadka taageereeba. Adiga hadday daawanaya barnaamijka, marka aa fiirisay, muxuu kula yahay?
Soomaaliya waa ina salaamay. Horta aniga waxaa fahmi waayey, indhoolo ma noqday, waxaana inagu arkayn miyaa idinku arkaysaan? Wiilkan Ashraf iyo Qooqaaga oo ah haysataan, dee anigu waxaan arkaa dadka meesha horta fashionka la dhahayo, dee qof walba dhar waalan wuu soo xiranayay. Dharkooda waalan oo iska soo xirteen, dhar caadiya iska qabaan. Sababta lagu caynayo oo maanta dadku dhan ay ku caynayaan anigu waa fahmi waayey. Kuwa timay kalar soo marsadeen, kuwa dhar kala jeeday soo xirteen, maxay to waxaas dhan. Adduunka markii fashionka la sameynayana qof walba wuxuu ku fakarayo iska waalan buu iska soo xirtaa. Marka anigu dee nimanka iyagoo googorada qaba uma jeedo, iyagoo diracyo bacweynayaala soo xirtay uma jeedo. Maxaa loogu dhegan yahay oo khalad oo ay galeen oo maxaa ku dhex arkay? Ile qof day diin dhan iyo qofnimadiisa dhan in looga saaro dharu soo xirtay ma aha. Ma ogta lagu dhaha khaniisiin baatiin, kan baatiin, lifti baa qaadateen. Maxaa ma dharkan baa lagu eedeynayaa nimankan? Mase anigu wallahi waa hurday, waxba ma ogi, ma ogtahay? Mase wax kaleeta baa soo baxay oo wax kalaa jiro oo khalada oo wiilashaas ka dhacay oo meesha ku dhex sameeyeen? Mase waxa lagu haysto waa dharkan lasoo xirtay? Dee dharka qof kasta dharku rabo wuu iska soo xiran kara, dhar caadiyana iska soo xirteen. Mase khalad kaloo anigu aanan ogeyn bay galeen oo baa jira? Maxaa khaldan? War bal anigu waxa arrinta waa arrinta keliya oo aana fahmine, bal idinku fahansiyo, iga dabageeya.
Xalay xafladii dhacday, xafladii shayaadiinta, waxaan ku yidhi xafladii Ibliis of the year baa xalay la qabtay. Kuwa timaha ciraystay oo finish wiilashii, waxaan ku yidhi kuwa jacaylada xarkaha isugu xidhay. Markaasaa la the love of the year intaan sir ma isqabanto maya baa la reer baadiya tahay, waa duqowday. The love of the year baa la yidhahdaa. Kii princess ahaa marasaa u daba jiidaysaa la yidhi, jiidis u qaadis of the year. Kii Marcos ahaa alaabbaasaa loogu buufinayay, markaasaa la is carfin of the year. Muxuu xayeysiinayaa? Moon moon. Kaygu waxa weeye Black Wood, kooduna waa moon moon. Waxbaasaa xalayto la isugu shubay. Waa dadkii sanadkaasoo dhan soo carfinayay baa layidhi. Kiibaaba iigu daranba Rabadaanta dadka ka ballaadhin jiray, shiikha iska dhigayay. Markii xalayto xafladda waaba kanba, kiiba maahaba boqorka shayaadiinta. Xilliga Rabadaanta markii la xirano waa shiikh, 9-ka bilood oo kalena, 10-ka bilood oo kale mise 11-ka bilood waa shaytaan. Waa kan ugu weyn daymoonka Soomaalida wey. Qooqaagii oo lagu dhegan yahay baan arkay. Qooqaago, maxaa xafladda u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Isu iscarfiye. Maxaad dharkaa u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Maxaa Ashraf la socotaa? Qeybta xun mooyaane qeybta fiican kamaba fikirayaanba. Soomaalidan kuu sheegaya, wanaaggii baa nala ka qaaday, xumaantii baa Ilaahayna baray. Sidaa ma ahayn, saanay hayd yaa baabaha iyo huluf baan ku yidhi, caqligii baa zerona noqday. Dharka lagu qabsaday waa dhar fashion, fashion of the year baa la yidhaahdaa alaabtan. Waxaan ku yidhi dadka caalamka ah malaayiin bay ku fadhiyaan, ayagu shay bayba ka dalbadeen, originaalkoodu malaayiin buu ku fadhiya. Waayoy, sideebay marada u dheeraysta oo maxay u dheeraysan waayeen? Intay dheeraysta war kastuuma soo xidho, kastuuma soo xidho baan ku yidhi. Ashrafo, adiguna walaale macaan aan kula taliye, gym gal, alaabtan kugu taala iska jar ama aniga isiya, anaa ku dagaaltegayo, xal kale male. Gym gala, waxaan kugu yaalla iska jar. Wallaahi wallaahi, meesha shayaadiinta xalay laga casuumay waxaa moodaa in loo dabaaldegayo markii la aadi jiray wixii muxuu ahaa gaaladu aadi jireenoo habeenka shayaadiinta bay waxaa xidha oo noocaa iska wada dhigaan gebigoodaba cagaagida waxa u kala garan waaya. Guryahiina isku carfiya. Cadarka lacagba laguma qaadanayn baa layidhi, 300 iyo 200 baa lagu qaadanaya. Macal kuwii Muqdisho baaba iga daranba oo usoo baxsanayay.
Hayaay, war maxayd haya annaga? Ama gabdhuhu ha heshiiyaan ama maxkamadda ha naloo dadejiyo. Soo meeshan Ibliis of the Year oo la isku carfinayay bay aadeen. Wallahi waa run, carabtu way fiican tahay, laakiin dee meesha shirkadda xalayta way ceebowday. Barafuunada soo saaraysa dadka maxay oran wadaan? Miina si quman ahaada. Waa maxay ummadan ay maxay xorriyadda uga qaadaysaa? Talow yaa iskale? Kolley Soomaali ma leh, Soomaalidu wakiil bay uga tahay baan isidhi.
Ilaahayow, dunuubta dadka qaar ay samaynayaan, Ilaahayow haynoo iqaabin. Maanta xumihii baa la faafinayaa. Waa la ilaabay inay dhimasho jirto, qabri in la gelayo waa la ilaabay. War qabrigaasoo mugdi ah, cidlo ah oo ciriiri ah in la gelayo waa la ilaabayba. Nin weliba siduu doono u dhaqmayaa, nin weliba siduu doono u dhaqmayaa. Xumaantii laga xishoon jiray maanta waxay noqotay mid lagu faano. Raggii baa dumar isku ekaysiinaya, dumarkii baana rag isku ekaysiinaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, gabadha ninka isku ekaysiisa inay jannada gashay iska daaye, xitaa riixdeeda urumayso. Wiilkana waa kadaalik, sidiisoo kale. Maxaad ku qanacsan tahay maanta adoo nin raga inaad dumar isku ekaysiisid? Maxaa ka nacasnimo ah? Maxaa ka doqonnimo ah? Maxaa ka liita? Ii sheega bal. Wallaahi bilaahi, maanta wax wallaahi social media inaan iskaga baxno in yar baan u jirnaa, oo wallaahi oo bilaahi waan dhaaranaya, Ilaah baa ku dhaaranayaa, mediahan wallaahi inaan iskaga baxo yar baan u jiraa. Sababtoo ah maalin kasta waxaa la xagxaganayaa kuwa TikTok isticmaalaya oo TikTok nala isticmaalaya ama bara bulsha nala isticmaalaya, xumaan samaynaya. Markaasaa hal qofaa qalad galaya, dadka o dhan baa laisku daba qabanaya. Ilaahay uu markhaati baad ka tahay, kuma raacsanin, raali kagama nihin, waan dhaleecaynaynaa. Qof weliba xumaan kuu geysta oo adigoo kuu gafa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama jirni, raallina kagama nihin. Maalin baa maanta ku dhiiran kara inuu naag isku ekeysiiyo? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
Muuqaalkaana xalay wuxuu noqday muuqaal Soomaali iska dhaaf, East African ka yaabi. Taash may wataan waade laba nin waa duluule niyo Soomaaliya. Labadaa nin go'aan ay qaateen, meel ay u socdaan, meesha u socdaan Ilaahay nabad ku geey, annagan aan ka xirno. Ha oday Abkooya waxaa laga hayaa nin Ilaahay asnaar u qoray janno soo kac laguma karaayo. Jannadan u kacaynaa araawona keen haddii ku leeyahay naartani soo baxna keen oo ku dhaha. Nimankaa maka saas waa nimankaa meel ay u socdaan go'aan ay qaateen, go'aankooda ku adkaystaan, ayagana annagana aan iska dhaafno. Laakiin please, magacaan Soomaaliya sharaf uu leeyahay, East Africa si fiicna loogu qiimeeyaa. Sharaftiisa haddaad ku dhaqmi karina iska dhiga magacaan. Ama adduunyadaas kale ma iska aadiino horta idinka waxaan oo ad maalabo waaye ma ahan, waaye ma ahan on iyo oftan ila shida meel idin shidaynaa jirtaba. Wax alla waxaa rabtin haddaa noqoteen, xataa cid idin la hadli ay jirin, meelaas ma iska aadaan horta. Maxaa annaga noo dhibaysan, idinkan isku dhibaysin? Alxaasil, nimankaan sidoodaba kuwaan gab aan ka dhahno. Ilaahay xishoodka qaaday, annaga inuu darin xishoodka annaga inaga qaadaysi ayaga wax ugu sheegayno. Islaama, life is simple. Subxaan Allah, maba la xishoonayo. 2026-dan la marooa aqwartawaanka soo dhow ma soo dhowaa laisku haystaa haddaaba aaba loo sii dabxeedinaaba. Asalaamu calaykum.
Mayniga ii dhig saliga isku day noqo keliga.
Haa, waa kan, waa la isku soo baxay. Hoos bay wax iska leeyihiin iyo commentiyada iyo fiidiyada. Alla saa iskugu soo baxnayba, waa la isa soo barbows gareeyey, waa la isa soo saaray. War saan iskugu soo baxnay mujeedaa? Wallaahi noloshaydu waa adiga, wallaahi nolol meel khaldan bay hay, wallaahi dad badan baa shukaansi. Hadda xaaladaasaa lagu jiraa, ma og tahay? Filinkan oo dhan anagu waa ka dharagsannahay. Ma ahan filinkan xalqadii ugu horreysay oo aan daawanayno, ma ahan filinkan 2017 18 baanu soo marnay, waan soo aragnay. Xaaladda hadda lagu jiro ma ujeedaan? Hadda xaaladdii make upka iyo skin careka maalmo dhoweyd maraysay, haddana waa kan xaaladaanay maraysa. Xaaladda ku xigta ma taqaanin? Marxaladan marxaladda ku xigta ma taqaanin? Waa marxaladda macalinka, macalin dugsi quraan baanoo yar igaga siiyey. Waxaasa soo socota iyo macalinba iyo dhalinyartan kubadda la cayaari jiray. Rajay baa ahaayo, keligay aan hooyo lahayn oo miskiina. Markaasaa ciyaalka dugsigu yaa saa igu samayn jireen. Xaaladaasaa ku xigta mar dhow.
Filinka adigu suga, iga qor fiideogaa, sii save garayso. Waxaa laga yaabaa TikTok inuu xirme, sii save garayso. Xaaladda ku xigtana ma taqaaniin. Waa meesha hadda la joogo, meel kale intii la tago in labadan lasoo durto oo la dhaho, haa, bini aadan baa aniga hormoonka igu badan. Xaaladdaasa ku xigta. Marxaladahan waan soo marnay. Marxaladahaasna meeshay ka soo baxaan iyo filinkaa meeshuu ka soo baxana shaahidtu baa u wadana. Dowlad ma jirto wax ka qaban karta, ummad wax ka qaban kartana ma jirto, waalid wax qaban karana ma jiro, cid wax qaban karta ma jirto. Soomaaliyay, cidda wax qaban karta waa idinka. Wallaahi oo bilaahi, haddaad follow dhahday waa lagu haystaa aakhiro. Wallaahi haddaad share garaysay waa lagu haystaa. Uma wallaahi carruurtaaday ka jaran tahay oo ilmahaagay ka jaran tahay oo ilmahaagood beri la ooyi doontid isagoo sidaas isi la mida ah indhahaagaad ku arki doontaa. Haa, highwaygan qarmuunka ku dhammaada horaa loo jeexay. Haa, kuwo horaa loo jeexay oo maanta magaalada waxay yihiin naagaha magacyo dumar la baxay oo naasuhu geedaha laaleegyihiin. Haddeerna highwaygaas kuwaan awal mid mid baa loo mariyaa, hadda lama lama loo mariyaa, lama lamo. Naag baa dhihisay khamriga, hadda lama lama loo soo gelayaa waddada, waddadii baa la marinaya. Kuwaana raggii rag la mida fanaaniintii shalay kaa waddada u jeexay oo dhahayay waa wiil miskiina ka leexda, maykaa buu mariyaa ka leexda, fanaaniintu caawiya ka leexda. Hadda waa kuwaan isla fanaaniintii baa wadwada, sidii bay waddadii ugu jeexayaan, iyagaa ka faa'iidaysta waddadaas. Haa, waa waddo hore loogu soo gubtay, waa mashruuc ummaddan lagu dhex wado, waa mashruuc Xalana ka socda iyo meelaha la midka ah. Waa meel aysan bal xaggay ka dhacday adduunka dal dhan oo dhisan oo dal gudihiisa xarun laga dhistay oo aysan madaxdu geli karin oo cid kale aysan geli karin oo qof caqli la geli karin oo shiikh geli karin, laakiin gabdho yaryara iyo wiilal yaryara keliya geli karaan. Maxay yihiin maanta iyadoo loo jeedo adduunkan waxa ka socda iyo waxyaalaha carruurta lagu sameeyo iyo sida loo galo, iyadoo la og yahay bay haddana taa ka furan tahay waddankii. Markaasaa kuwaan iyo kuwa lamida oo loo jeexaa Xalana iyo meeshii Abaarsa iyo meelihii la sheegsheegi jiray, meelahaasay ka soo canbaxayaan. Waa mashruuc awood lacageed ku socda, ilaa ummaddii waa wada baahan tahay oo waa wada gaajaysan tahay. Nin kastana shilinka loo dhiiba wax looga samaysanayaa. Waa awood halkaa ka socota. Fanaaniin waxaa u jeeday caadi ahaayo, dadka oo caadiga ahaayo nimanka ku hoosnabana waa u jeeday. Haa, mid kiribtasa sameeyo wax sheego oo mid kalena Ingiriiska uga yeertay, kuwaana saa u wadwatana waa u jeeday. Waxaas waa sheeko kor ka socota, idinku halkaana ka arkaysaane. Kuwa horaa la soo saaray, dadka soo saaray waa fanaaniinta. Gumaysigu siriyan buu noogu socdaa, canaaniyan nooguma socdo, siriyan buu noogu socdaa. Ha, waa kuwaan maantana waa kan. Ha, berina waxaa ku xigta waa ogtihiin, saa dambena waxaa ku xigta waa ogtihiin, filimkan meeshu ku dhammaanayana waa ogtihiin. Ha, laakiin intiina follow garaysa iyo intiina buunbuunisa iyo intiina caanka ka dhigtay, wallaahi waa layda haystaa. Adduunkana ciqaab waa ku arki doontaan oo ilmihiina wiilashiina saa noqon doona iyo si ka daran haddaa waxa maanta aa wadwadaan aas kusii wadwadaanoo follow iyo shareka aa u haysaan oo aa buunbuuninaysaan oo aa magac u yeelisaan. Wallaahi qiyaamana waa layda haystaa, adduunkana karmaa jirta, wallaahi waa laydin qabsan. Waxaan intay goore goorba tahay ummadda noocaana aad followga siinaysaan oo aad dadka ka hormarinaysaan, annaga maa followna siisaan? Annaga habeeniyo maalin wax idiin sheegay, dadka fiicfiican maa followga siisaan? Ummadaha khayrka idiin sheegaya maad iyaga follow garaysaan? Mise ummaddii oo dhan baa halkaa u socota? Inagu haddaa halkaa u socotaan, aniga iyo group yar oo haray oo ummadda ku hartay oo wax yar oo dugsiga ay ka soo barteen maskaxda ku haya, inteenaasa luuqaa ka baxayne, halkaa ka baxa, halkaa laydinku gub yamaa hortii.